Shir lagaga hadlayey sanduuqa mashruuca horumarinta Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SDF ayaa maanta lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Shirkan waxaa ka soo qayb galay guddida ugu sarreysa mashruucan SDF, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo wadamada gacanta dhaqaale ka geysta sanduuqan SDF. Falaqayn iyo dood dheer kadib, mashruucan waxaa la soo jeediyey in uu ku dhammaado wakhtigii loogu talagalay. Kulankani markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland, mudane Cawaale Ibraahim Shirwac.
Maanta waxaa halkan noogu yimiday wafdi sare oo ka socda wadamada UK, Denmark, Holland, Norway. Wadamadaas oo ay nagala shaqeeya mashaariicda horumarinta, gaar ahaan SDF. Markaa dad wafdigan socday waxay aada noogala hadleen mashaariicdii socotay ee SDF 1. Waxaanu dib u visit garaynay ama aan u booqanay oonu ka hadalnay mashaariicdaasi siday u fuleen, qaabkii meelihii lagu qabtay laga fuliyey. Aad bay ugu bogeen meelihii wax laga fuliyey. Mar kastana kulley deeqbixiyaashu waxay dib u eegaan sidii loo fuliyey, meelaha laga fuliyey. Waxaanay nagu dhiirigeliyeen in SDF 2 ay kasii fiicnaato sidii loo fuliyey SDF 1. Annaguna waanu la qaadanay. Waxay noo ballan qaadeen inay deeqdooda ama la shaqayntooda ay sii biirin doonaan. Annaguna sidoo kale waxaan u sheegnay in madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub ay ka go'an tahay inay horumariyaan mashaariicda waddanka iyagoo la shaqaynaya deeqbixiyayaasha. Marka kulankan aan la yeelanay deeqbixiyaasha ka socda wadamada Ingiriiska, Norway, Denmark and Holland aad ayuu si fiican buu noogu dhacay. Discussionkana dhex maray wuxuu ahaa mid aad u muhiim u ah. Waxaana rajaynaynaa sanadada soo socda inay SDF 2 ama mashruuca horumarinta ee Somaliland uu noqdo mashruuc wax badan kusoo kordhin doona dalka Somaliland. Ballanqaadyo fiicanna way noo sameeyeen in mashaariicdu intii hore kasii ballaarnaan doonto. Waxaan rajaynaynaa dowladduna inay halkaa iyaduna wixii ay ku dari karto ay ku darto oo horumarka waddanka halkaa laga sii qaadi karo.
Waa Maxamed Bashiir Nuur Greek, Ariel TV, Hargeysa.